Weerarkii lagu qaaday xarunta nuclearka ee dowladda dalka Imaaraadka shalayta gelinkii dambe ayaa waraysi lala yeeshay sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa farta ku fiiqay meel aan wararkaba aysan hadal haynin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, hogaamiyaha ama wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaa'id ayaa meeshii ugu kharaareyd ayay maraysaa. Waxaana lagu soo waramayaa Gulf Cooperation Councilka Imaaraadku inuu Sacuudigu qorsheynayo gebi ahaanba inuu ka saaro, xilli Maxamed bin Salmaan uu dhisayo xulufo culays iyo miisaan leh oo dhaqaale iyo cudud milatariba leh oo Bakistan iyo dowladda dalka Turkigu ay ka mid yihiin, oon horey idinkaga soo waranay, xilli Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykankuna ay isku sii durkayaan dhinaca saaxiibtinimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka intaba ay ka wada shaqaynayaan. Haddaba waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan waxa uu rabaa Gulf Cooperation Councilka inuu Imaaraadka gebi ahaanba uu ka saaro, laakiin waxaaba suurtagal ayay warar kalena leeyihiin Maxamed bin Zaayid maadaama uu ka baxay OPEC inuu kana asagu isagaga baxo, halkaasna haba yaraatee wax consequences ama cawaaqib xumaa aysan uga imaano, asagu uu lugta furo. Dhanka kale, dowladahan Imaaraadka, dowladaha Boqortooyada Sacuudigu ay heshiiska la tahay oo ay ka mid tahay dowladda dalka Bakistan, ayuu 5-tii bilyan ee dowladda dalka Imaaraadku ay dib ugaga soo ceshanaysaa siday amar ku bixisay. Dhanka kalena, wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxaa loo diray dalka Turkiga si markaas Erdogan iyo Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, loogu qanciyo Imaaraadka cid u bedeli kartaa inaysan jirinin, dhanka Sacuudigana aysan marinin. Xaaladdu waa kharaar tahay, laakiin Erdogan waa budo gaar u tuman dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Sacuudiga iyo waxa uu ku gowracan yahay ayaa la leeyahay dowladda dalka Qatar iyo weliba dowladda nuclearka haysata ee Muslimka keliya ah ee Bakistan. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaynu ognahay sida oo kale madaxweynaha dalka Masar Al Sisi inuu gaaray dalka Imaaraadka oo loo yeeray. Xulufadaas aan idiin soo sheegay Sacuudigu uu markaas ugu tuwan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo Bakistan iyo xulufada kalena, Masar qeyb ayay ka tahay oo muuqaalo ayaanu idiin soo gudbinay iyo warar markaas tusaya inay Masar qeyb ka tahay. Haddaba Masar ayaa loogu yeeray si Sacuudiga iyo Masar loo kala durkiyo. Sisi oo la sheegay nin markaas asagu haba dhinacay ugu badisa ah, islamar ahaantaasna raba inuu meel walbaba khasabad uu ka dhuuqo uu helo, ayaan la qiyaasi karaynin ayaa la leeyahay dhinaca uu badanayo, laakiin waktiga ayaa eryanaya oo inuu dhinac u barto waa ku gowracan yahay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dowladda dalka Maraykanka ayaa shiraysa, waxaana laga shirayaa dagaalka Iiraan. Shalay waxaa khadka telefoon ku wada hadlay, saanu idiin soo gudbinay, Netanyahu iyo Trump. Maalinta Talaadada ee Britain ugu soo foodlana waxaa shiri doona golaha wasiirada iyo laamaha ammaanka ugu sarreeya iyo Trump. Qorshihii ugu dambeynta ahaa situation roomka la isla tegayaa, dabadeedna halkaas ayaa lagu gorfaynaya. Go-aanka la qaato ama dagaal buu noqon ama dib u gurashay noqonaysaa, waxba kama dhexeeyaan. Inta badanna dagaal inuu qarxi doono ayaa la saadaalinaya. Iiraan oo arrintaas aad iyo aad ula socota ayaa warbixintan soo saartay. Muxsin Ra'iisi uu sheegay markaas in dowladdiisa horena uu ahaan jiray markaas ilaalada kacaanka ayuu commander ka ahaan jiray, ayaa waxa uu sheegay haddii aysan dowladda dalka Maraykanku aysan kala bixinin ciidamadeeda isbaarada ay badda Cumaan ay dhigatay, markaas in ay noqon doonto halkaasi xabaalihii dowladda dalka Maraykanka. Warkan waxaa lagu macneeyey, daawadayaal, in uu Imaaraadku uu ogi, Imaaraad maahane, inay Iiraan ay og tahay in dhabaha loogu soo jiro oo aysan dagaalkana uusan joogsanaynin. Wadahadalkii waa soo dhammaadeen, wax la isla meeraystaba. Haatan arrintu waxa ay timid meeshii lamarkaas la filayey inay imaanayso oo ah markaa dagaalku inuu qarxo.
Arrintaas, daawadayaal, waxaa kaloo hoga tusaalinaysa arrintan halkan hadda idinkaga muuqata. Donald Trump ayaa muuqaalkan bartiisa Truth Socialka soo dhigay. Haddaba khubarada militarigu maxay ku macnaysay? Laba arrimood ayaa lagu macneeyey. Waa midda koowaade, waxaa la sheegay arrintaanu inay tahay Donald Trump waxa uu karkarinaya Situation Roomka Talaadada waxa ka soo socda inay tahay arrintan, oo Iiraan dhinac walba loogaga imaanayo, oo haatan Maraykanku uu heli doono, and don't quote me on this, uu heli doono markaas jihooyin fara badan cid ka soo weerarta, oo once for all, mar qura laga gungaara Iiraan. Ma laga gungaari karaa? Khubaradu maxay ka tiri? Xog baan kaaga hayaa, ha iga degdegin, halkaa joojiyaha igu hay iyaroo daqsi loo xiiro. Waayahay, haddaba ikhyaarta sharaftii karaamadana, waxaa arrintaanu inay wadamo fara badan Iiraan ay soo weerari doonaan. Waxaa la yidhi wadamo fara badan ma ahane, arrintaanu cid Trump ku weerisaa malahan Israa'iil aan ahayn inta la og yahay. Laakiin waxa arrintan ula jeeda ayaa la yidhi Donald Trump in dowladda dalka Iiraan ciidamo gudaheeda la geyn doono, oo dagaalkii markaas cirka, badda iyo dhulkaba uu ka bilaabi doono, hal mar qurana ay iswada qabsan doonto. Iiraan ayaa sheegtay arrintaas inaysan sugi karinin, oo markaas jasiiradaheeda ciidamo haddii la keeno go'doon ay gelayaan, goodana ay ka saarayaan, cid usoo gurman kartaana aysan jirinin. Waasay Iiraan iyadu hadalka u dhigtay. Cabaas Caraaqji ayaa horey u sheegay ciidamo dhulkeena gudaha usoo gala, wuxuu yidhi waa sugi la'nahay. Ninkii wariyaha Maraykanka wareysanayey ayaa u maleeyey inuu maqli waayey. "War maxaa tiri?" buu yidhi. "Igu celi." "Waa sugaynaa," ayuu yidhi. "Waaba sugi la'nahay," ayuu yidhi. Waa yahay, haddaba arrintaanu labadaa weji ayay leedahay, laakiin waxaan rabaa, maadaama Trump in muddo aynu ka warramaynay, inaan in yaroo kale kugu biiriyo oo waxba ku yeelaynin. Laga yaaba waxaanu inay tahay cagajuglayntii iyo bootadii Donald Trump, ilaan saqda dhexe markii la gaaro waxbaa kusoo dhacooda, waxbuu iska soo tuuray. Inay tanu taasoo kale tahay ma laga yaabaa? Laakiin warkayga ha qaadanina, warka khubarada, aragtidaas anigu aan hadda idinla wadaaga ha qaadanina. Aragtida khubarada militarigu waxay tahay Iiraan waa la weerarayaa. Imaaraadka yaa weeraray xalayto gelinkii dambe, shalay gelinkii dambe yaa weeraray? Ma Iiraan baa weerartay? Ma Xuutiyiintaa weeraray? Mise Shiicada Ciraaq oo Iiraan ay misigta isaga tolan yihiin ama isku sidkan yihiin ayaa weerarkan soo qaaday, oo Iiraan ayaa dhegta ugu dhibcisay oo tiri, "Waa nalagu soo socdaaye, ismuujiya"? Su-aasha la weydiiyey sidaas ayay u dhacaysay. Saddexdaas jiho ila fiiri. Iiraan ayay weerarka geysatay? Maya, Iiraan ma geysan karto. Westiga laga soo weeraray. Westigana waxaa ka xiga Sacuudiga iyo waxaa ka xiga Xuutiyiinta, iyo dhanka Ciraaq ayaa laga soo weeraray. Waa mid la gartay. So waa Yeman, Xuutiyiinta, Sacuudiga iyo weliba Ciraaq. Saddexdaas meelood mid baa laga soo weeraray, oo Iiraan weerar iyadoo ay hor qaada ma doonayso, oo dagaal iskuma horseedi karto xilli ardaageeda la kulaalayo, any timena weerar kugu dhici karo. Hadday marka Iiraan tillaabadaas ay qaado, iyadoo ay hormarto, Donald Trump wuxuu helayaa qiil uu dagaalka ugu wanqalo, uu yidhaahdo, "Waana la soo weeraray." Iran does not want to give that opportunity. Fursadaas in Iiraan ay siiso Maraykanka lagama yaabo, oo horey markii labada jeer loo weerarayba Iiraan gacmaha iyadoo isku saaran yihiin ayaa lasoo weeraray. Markaa kadib ayay weerarka qaaday. Waatay leedahay Iiraan, "Anagu waxaynu ka jawaabaynaa dagaalka gardarrada ee nalagu soo qaaday." Marka caalamka ayay u garnaqsanaysaa oo taageero ayay ku helaysaa, right? Wuxuu yiri dagaalka yaa soo qaaday ayuu yiri. Ma saddexaas meelood aanu ka soo hadalnay ayuu ka yimid? Wuxuu yiri, ma ka fakartay false flag, arrin la qorsheeyey oo loogu talagalay inay tahay, oo la rabo in dagaalka lagu soo bilaabo, dabin inay tahay, shirqool inay tahay Iiraan loo maleegayo? Have you considered that? This guy horey wuxuu ahaan jiray CIA intel analysis ayuu ahaan jiray. Waa khabiir weeye. Markiiba meeshii laga filinaya meel aan ahayn ayuu la aaday, jiho kale ayuu la aaday. Khibraddiisa, aqoontiisa ayaa u sheegaysa waxaas.
Waxa uu yiri, yaa false flag samayn kara? Arrin fake ah, arrin false flag ah oo markaas wax weyn oo kale lagu yoolgudo, lagu baadigoobayo, yaa samayn kara, ayuu yiri. Si Israa'iil ayuu farta ku fiiqayaa. Waxaana jeclayna hoosta ka xariiqa, ninkaanu fikirkiisi ayuu soo bandhigayaa iyo xogta uu hayo iyo meelaha uu wax ka soo xuraabiyey. Waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa ka dambaysa, maadaama laba saldhigoo military halkaas ay ka dhisatay oo haatan ay soo shaacbaxday, dhinacaasna ay xigto. Israa'iil ayaa ka dambaysa, in inverted commas, ayuu leeyahay.